Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan kheerta qaaliga idilahaantiiba meegastunka dacaliis aa ka joogtaan. Inkastoo Rabadaan ay gabagaba tahay oo ciiddii madaxa lala sii galayo, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. De waan idin waa jumlad baan idinka dhigaya, macnaha sii qaata, yaan la isku soo noqnoqonin. Iminkaan iska sii ridaya. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Cawil maad oran hadhow kuma jirto. Waayahay, anyway, si kastoo haataba, bal waxaan doonayay inaan idila wadaago barnaamij loogu talagalay Rabadaanta. Macnaha barnaamijka waxaa la yidhahdaa Hakis. Ilaa adduunyada naga hakin. Si kastoo haataba, barnaamijkaas waa barnaamij runtii kaftan iyo macnaha qareexo ayaa loo yaqaanaa. Macnaha adigu waa barnaamij ah, maxay aheeday, adigu cawaj ka sheekaynaya oo dadka la doonaya lagaga qosliyo. Anyway, wiil dhalinyaraa ayaa runtii usoo jilba fadhiistay bal barnaamijka Hakis. Barnaamijkana weli waxaa laga soo daayaa Burco, magaalada madaxda haahey ee gobolka ragga. Waayahay, si kastoo haataba, bal muuqaalkaasaan doonaya idinla wadaago, reaction in ka wada bixino, yaan la qoslin, fadhigana haahey ha la wada adkaysto. Muuqaalkana inoo bilaabe dee, bal hadda ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kasta daafaha dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hakis oo maalintii 23aad ka bixi doona bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Hakis Burco Channel. Haylowin daawad inaad subscribe saarto, videogana like saarto, share garayso.
Barnaamijka Hakis, Hakis, macnaha subscribe iyo like iyo share bowsaara. Stuudiyaha aad buu shidan yahay. Macnaha barnaamijkan Hakis baa la yidhahdaa. Marka mar hadduu dib u dhac yahay, macnaha hakis waxa weeye waa barnaamij hakaday, macnaha waa barnaamij xilligii loo baahnaa maane dee adigu waa barnaamij khariban oo kale ayay ka wadaan. Waa si dadka looga qosliyay rabaan. Marka studio meeshu stuudiyihii bay macal annaguna waan dhaldhalaalinayna, annaguna waan dhaldhalaalinayna, marba meel yarba wax kusoo kordhinaynaa, ayaguna halkay doonaan bay kamarada dhiganayaan. Waaye, ay ku soconno.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Tartamaha koowaad ee barnaamijkan maanta daawadayaal u yeedhi doonaa. Tartamaha koowaad magaciisu waa Qabo Qoorta Gooha. Soo kaco, sacabkana loo garaaco.
Horta intaan wiilkan loo bilaabin ay meesha wada fadhiyeen, waxaan aada uga helay wiil bartaasoo noocu u fadhiyo aan ka helayba maroor caadiya inuu reer Burcii tooska hayo waa la garanayaa. Keep going baa ku leeyahy, aan ku soconno.
No, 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 no.
Asalaamu calaykum Qabo Qoorta Goo, kusoo dhowo barnaamijka Kasalkaad magaalada Burco ka nooshahay iyo waxaad ka shaqeyso.
Calaykum asalaam, waan ku dhowahay barnaamijka.
Halkaad magaalada Burco ka nooshahay?
Waxaa kaga noolahay xaafadda Cameron.
Cam Oromo. Waxaad xasuusnaataa shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dheridoo dhammaystiran baad helaysaa Salaama Fashion Style. Afar ka mid a haddii aad garato, tashanaad garan weydana afar dhammaystiran baad helaysaa Kobciya Shop iyo Bismillahi Restaurant. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mid laba kaa tuuraya. Waan ku bilaabaya, bismillah. Shaada koowaad waxay kuonaysaa: heestii Guntaan ka Waraabiyaa waxaa qaadi jiray baa Cabdijibaar Gacaliye, taa Cabdijibaar Alkhaliiji, ja Cabdinuur Allaale, xa Xasan Aadan.
Heestii oran jirtay Guntaan ka Waraabiyo, guntaan ka waraabiya waaye warshow Rabadaan ba dee, Rabadaan kariim. Waayahay, ay ku soconno. Xasan Aadan baa qaadi jiray heestaas.
Oo Cabdinuur.
Cabdinuur Allaale, heestii Guntaan ka Waraabiya.
Taas ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Xasan Aadan Samatar, sacabka garaaca. Tartamaha labaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhaya intaa.
Dabcanta tama labaadaada waa bilaa saayiraad baa tee, ma hubtaa? Hadda su-aashaa dib ugu maxaad ugu malaysay inaad yaro luxluxdaeeda waxay hore u boobsinaysaa mise araggiisaa kula yara daciifsanaaday oo isdhaafisay? Waaye, ay ku soconna. Malaha aad buu soomanaa kaa yari, tabcaan badan baa ka muuqday. Waaye.
Tartamaha labaad magaciisu daawadayaal waa Saqiir Tuujaha. Soo kaco, sacabkana loo garaaco.
Saqiir hebel tujac miyaa? Haye, soo soco, wiilkaa macmuusta lena u yeer insha Allah.
Asalaamu calaykum Saqiir Tuuje, kusoo dhowow barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay iyo waxaad ka shaqeysaa haddii aad arday tahay.
Saqiir Tuujiye reer Burco wallahi waa iska fani, waa nimankan niman reer Burco. Markaa reer Burco qosol lagama waayo. Way ku soconayna.
Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dharida dhammaystiran bedelaysa Salaam Fashion. Afar ka mid haddii aad garato, tushinaa garan weyda, Bismillah Restaurant iyo Kaabciyo Show labadaba waad kaafaysa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mid laba kaa tuuraya. Su-aashaada koowaad waxay ka odhanaysaa: xildhibaanka golaha deegaanka ee maqaska u sida degmada Burco uwa. Xildhibaanka golaha deegaanka ee maqaska u sida degmada Burco uwa: ba, Cabdirashiid Faarax; ta, xildhibaan Laki; ja, xildhibaan Bidhi; xa, midnaba.
Horta su-aasha isweydiinsaa baa laga yaabaa. Xildhibaanka u sita maqaska gobolka Burco mid garasa, macnaha maqaska u sita macnaheed waxa weeye dhalinyarada timaha yara kala dheerdheeraysatay iyo yowgaa, qaarna timaha yara cascaseeyeen, qaar ka midaduna timaha dabeen. Inkastoo dhaqanada noocaas aanay Burco ku badnayn, laakiin midhmidhka saa sameeya ama soo gala de ku cusubee dee Burcan u xiisay timahaas kusoo siman dad u xiistay Burcadde. Maqas macnaha timaha lagaga jaro ninka u sitee maqaska la wareega waa kuma? Waa taas sheekadu. Way ku soconaynaa, bal qofka la yidhaahdo aynu eegi doonaa, waynu iska ilaalin doonaa. Hay, sawirkiisa noo soo raacsaan bay ahayd.
Su-aashaasi waa ja-do, xildhibaan Bidhi.
Xildhibaan Bidhi.
Aa, xildhibaan Bidhi.
Iyo sabab baad ugu malaysa?
Dhowr jeer baan arkay isagoo yar madaxa ka goy.
Ninka keliya golaha deegaanka ku jira ee maqaska u sida degmada Burco.
Ja-do, xildhibaan Bidhi.
Xildhibaan Bidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaanu daawadayaal wada eegi doonaa. Xildhibaanka keliya ee golaha deegaanka ee degmada Burco maqaska u sida, jo xildhibaan Bidhi buu ku adkaystay. Jo xildhibaan Bidhi.
Aa, ja baan ku adkaystay.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Hey, su-aal kale ayaan la tegina. Xildhibaan Bidhi la isku raac. Ah, waaye xildhibaan hana xidhina, waaye khayr baynu rajaynaynaa. Waaye anigu maan odhan iyagaa yidhi dee ha socota hawshan un Burcana waan kusoo socdaa, ha socota hawshu, loo kala bixi maayo, muuqaalka baynu ku soconaynaa.
Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: maayir ku-xigeenka laamiyada taydha ka ilaaliyaa waa. Maayir ku-xigeenka laamiyada taydha ka ilaaliyaa waa: ba, maayir ku-xigeenka magaalada Boorama; ta, maayir ku-xigeenka magaalada Berbera; ja, maayir ku-xigeenka magaalada Burco.
Waa garanaya, waa magaalada Hargeysa.
Xa, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa.
Su-aashaas waa iska caddo, waa maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa wey.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Maayir anigu maan odhan iyagaa yidhi dee soo maha. Marka waa maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa la isku raacay, bayna qaladtay saxtayna wareegi doonaa.
Hargeysa wey.
Maayir ku-xigeenka magaalada Waay, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Ninkani afrub dhammaystiran iyo wuxuu heli doonaa haahey iyo dhariideedoo dhammaystiran, labadaa midun kobciyo show iyo maxay kale hee waxbuu soo dhirayay waay.
Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: fanaanada tabta tuugta taqaanaa waa. Fanaanada tabta tuugta taqaanaa waa: ba.
Bal intaan ba iyo ta la tegin, fanaanada tabta tuugta taqaanaa waa niyo macnaha muxuu ka wadaa? Fanaanada sida ragga u dhaqantee, macnaha dadka waxadaya iyo waxaa ka hadasho miya, adadayg miya, mise sida tuugta u dhaqantaabuu ka wadaa? Bal yaa isleeyahay mid ba niyadda ku haystaa, idigooba mid niyadda ku qabta. Macnaha waxaan u niyeystay inay tahay ragay oo kale, macnaha in yaraad adagtay.
Farxiyo Fiska, ta, Hani UK, ja, Farxiyo Kawaya, xa, intan midnaba.
Wallaahi magacii aan niyeystay waan ku dhex arkay muuqaalka, haddaan idinku dhex daawanaya, macnaha hore uma soo daawanin. Way ku soconayna.
Su-aasha laba ka turniyo.
Fanaanada tabta tuugta taqaana laba ka mid a ayaan kaa tuuray ta.
Laba ka mid ah markuu tuuro waxaa soo hadhaysa Farxiyo Fiska iyo Farxiyo Kabayare.
Ta oo Hani UK iyo ja oo Farxiyo Kabayare baa isku soo hadhay go'aanka adigu.
Markaa Farxiyo Kabayare noqonaysaa, saaba waa saylatay.
Waa ja oo Farxiyo Kabayare.
Ja oo Farxiyo Kabayare, fanaanada tabta tuugta taqaana.
Ha, anuu sababtaan ugu maleeyay waxa weeye si ragga ayay u xiirataa, marka tabta ragga iyadaa taqaana, tabta raggu ay ha waay ku soconayna.
Waa taas weeye.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Ta Hani UK. Sacabka garaaca, aad baad u mahadsan tahay.
Kaga shubtay qalad weeye. Hani UK ba ku daa raalle how yaanay moodin Farxiyo Kaban iyada u jeeday. Waayo, way ku soconayna.
Tartamihii saddexaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa dhallaan laayaha soo kaco, sacabkana ha loo garaaco.
Magacyada xun baa igaga taran, Dhalaan Laaye iyo Saqiir Dhuujiye. Kii hore wuxuu ahaa Saqiir Dhuujiye, kanna waa Dhalaan Laaye. Ay ku socono.
Asalaamu calaykum Dhalaan Laaye, kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshay, waxaad ka shaqayso iyo haddii aad arday tahayba.
Wacalaykum asalaam. Magacaygu waa Dhalaalaaye, waan ku dhowahay barnaamijka. Xaafadda Maxaa Cali noo deganahay, waa dhowahay.
Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dheeridoo dhammaystiran baad helaysa. Afar ka mid a haddii aad garato, tusinaad garan weydana afuraad helaysa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mila baan kaa tuuraya.
Waa si wacan.
Bismillah. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: wariyaha ay maayir ku-xigeenka magaalada Burco isku socod ka yihiin waa. Wariyaha ay maayir ku-xigeenka magaalada Burco isku socod ka yihiin waa: ba, wariye Fahmi Kiis; ta, wariye Cabdilaahi Xudeyfi; ja, wariye Amaar; xa, intan midnaba.
Waa horta dhalinyaro reer Burcaa. Markaa wax su-aalo wada reer Burcaa buu weydiinaya. Midda labaad dee horta anigu maan arag dee maayir ku-xigeenka, maan arag siduu u tallaabsay, siduu soconayo, weli maan arag. Marka anyway, way ku soconayna.
Haddaan su-aashaas ku dayo, waxaan ka dhigayaa ja, weriye Camaara.
Ja, wariye Amaar.
Adigu ka dhigi maysida, isagaa ka dhigaye. Weriye Camaarow, soco.
Wariyaha ay maayir ku-xigeenka magaalada Burco isku socodka yihiin, jaw Camaara.
Ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: waddanka COVID-19 ka helay xabxabku waa. Waddanka keliya ee COVID-19 ama coronavirus xabxabka ka helay waa: ba, Somaliland; ta, Puntland; ja, Galmudug; xa, midnaba.
Somaliland weeye sooma? Ha, Somaliland baa ka heshay. Way waa ku soconayna, waa ku nasiibsaday dee. Waad ku qabsan kartaa adna, ku qabso, ku qadi maysid.
Su-aasha haddaan isku dayo waa baca Somaliland.
Ba oo Somaliland.
Ha.
Waddanka COVID-19 ka helay xabxabka.
Waan ku adkaysanaya, waa cadda.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax
Sax ku tahay. Ha. Waan la helay midda, macnaha waan kula nasiibsaday inay reer Somaliland ay tahay, macnaha waan iskaga nasiibiyey, ma arag meel lagaga helay. Markaa waxaan is idhi kolley Somaliland bay iska noqon doontaa. Anyway, xabxabka aad baan u jecelay, Somalilandna aad buu xabxabka u yaallaa, macnaha markaa saa aawadeed meesha kaleta xabxabka ku badan yahay baan isleeyahay. Waaya, aan ku soconno.
Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: weji book Facebook waxaa tiri. Weji book Facebook waxaa tiri: ba, Nimco Yaasiin; ta, Sagal Mustafe; ja, Nimco Sabriye; xa, midnaba.
Midnaba. Su-aashaas waxay noqonaysaa midnaba, sababtaa weli maana weji book, weji book markaa Nimco Samriyaad may, Nimco Samriya wallahi aad bay may. Ah, waa midnaba, midnaba.
Haddaan isku dayo waxa waa midnaba.
Ah.
Xa oo midnaba. Weji book Facebook waxaa tiri xa oo midnaba.
Midnaba.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Sagal Mustafe, aad baad u mahadsan tahay.
Yaa Sagal Mustafa, maxaa tiri? Weji book. Weriyaasha waan ka xishoonayay Nimco Samriye, waan ku dhici waayey maadaama qof weriyaa tahay dee miidiyahana aada ugu badan tahay. Sagal Mustafa, inta iga raalew, weji book kolley muga inaad xafitaan jecelay. Waxaa weli igu sii dhex qufilan Sagal Mustafa weji book. Markaa kaftan bay ka ahayd baan filayaa, malaa dhab kama ahayn.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: afhayeenka madaxtooyada ee aan sharciga dalkiisa baranay waxa uu afhayeen ka yahay. Afhayeenka madaxtooyada ee aan sharciga dalkiisa baranay waxa uu afhayeen ka yahay: ba, madaxtooyada Soomaaliya; ta, madaxtooyada Jabuuti; ja, madaxtooyada Somaliland; xa, madaxtooyada Puntland.
Niyo meeshan cilmi baa ku dhan, weligaba ma maqalba, halkana cilmi bay ka baranayna. Waa ku soconnaa hakis.
Ja, madaxtooyada Somaliland.
Ja.
Madaxtooyada Somaliland.
Madaxtooyada Somaliland.
Ah.
Afhayeenka sharciga baran.
Ku adkaysanaya.
Madaxtooyada Somaliland.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Afhayeenkan sharciga baran madaxtooyada Hargeysa ayuu afhayeenkii. Su-aashaasaa la isku raacay.
Waayo, way ku soconaynaa. Innaga siyaasadda inaga mamnuuc, laakiinse malaa dadkan wax badan bay ogyihin.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Waayahay, aad iyo aad ba umahadsanta asxaabta qaaliga. Waynoo kala toddobiyo ismaqal dambe xisley muuqaalka ku xigo inuu ku kulanno barnaamijka halka intaas ku joojinaynaa. Macnaha waxaan leeyahay Ramadaan kariim, inaad soomatiina waan ka warhayaa. Muuqaalka yarna waxaan ugu talagalay waxoogaa inaad hay ku yara dul nafistaan, askeera daawataan, si aad inuun ugu qosashaan ama inuu wax uga faa'iidaan, sida anigu waxyaaba badan aan uga faa'iiday fanaanadii maxay ahaday ragga isku ekeysiinaysay, afayakaan sharciga baranin, waxyaaba badan. Burco haddii la yimaado ninka keliya maqaskiisu shaqeeyo, waxyaaba badan bay runtii aan ka faa'iiday. Aad iyo aad ba umahadsantay asxaabta qaaliga, meel kasta dacaliis aad ka joogtaan. Waa inoo kala toddobiyo ismaqal dambe xislay muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno. Waxaan idinkaga tegaya channelka, laakiin subscribe usii boobsiiya, macnaha kusii kiila. Bye bye.